Anigana Cabdikariin ahaan, waad ogtihiin, markii aanan maayarka ahay wakti baan idiin heli jiray, waan idinla joogi jiray, waxbaan idin tari jiray, laakiin xilkii weynaa ay saarteen iyo Hargeysa ay mashquulisay. Waa la isugayaa bilaa hadhay, waa la isu soo noqonayaa wixii nool. Doorkaygiina sidii baan u qaadanaya insha Allahu tacaala. Iyo kooxuhu 10 iyo dhowr iyo toban bay ahaan jireen. Tani waa rikoor jebis weeye, 30 kooxood mar qudhaata in loo qabto tartan oo laga xil qaado qalabka iyo kharashaadka kale ee ku baxaya waa wax weyn weeye. Haddaynu nahay reer Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac waa u ognahay. Weliba wuxuu ballan qaaday inuu si sanadlaa uu dadaalkan u samayn doono insha Allahu tacaala. Innagana dhalinyaro ahaan waxaa laydinka rabaa, idinkana dhalinyaro ahaan waxaa laydinka rabaa wareeggan inaa isku jeclaataan oo ku saaxiibtaan oo ku wanaagsanaataan oo meelaha xunxun iyo balwadaha inaad markaasi kaga fogaataan baa la doonayaa. Xigmadda ka dambaysa in wareeggan laydin qabtaa waxa weeye in la helo ciyaartooygii barri, in la helo weeye. Naadiyada waaweynna fursad bay u tahay oo kooxahan aan fursadda u helin inay garoonka weyn ku ciyaaraan, waxay tababarayaashu heli doonaan inay arkaan kartida iyo ciyaaryahanada yaryar ee soo kacaya si ay u sii calaamadsadaan oo ay naadiyadooda markaasi ugu sii darsadaan, amaba kooxda gebigeedaba ay la wareegaan oy ka dhigtaan koox yar oo iyaga ama naadiga ah u soo koraysa. Adduunkana sidaasuunbay ka tahay. Walaalkay Siciid oon ku ogay wanaag fara badan, khayr fara badan, muddo fara badan soo wada shaqayna, 4 sano iyo dhowr bilood. Waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, dhallinyaradana marar fara badan meelo kala duwan, garoomo kala duwan gacan weyn ka geystay oo markaa dhallinyarada wixii ay baahi u qabeen la qabtay. Dhallinyaradana waxaan uun u sheegayaa, abaalka aad u celinaysaan Siciid waxa weeye inay isagana abaalka u ogaataan. Lambar laba, inay idinkuna wanaagsanaataan oo garoonkan aan xagtine ka dhicin, wadahadal ka dhicin, garoon la isku jeclaaday, dhallinyaradu isku dhex gashay, ku walaalowday, koobka si nabada lagu kala qaaday, kooxdeenna qaadana markaa loo hambaliyey insha Allahu tacaala. Madaxda qaranka ee halkan joogta iyo ragga dhallinyarada ee naqaano ee mujaahidiinta ee ciyaaraha u soo halgamay, gudoomiye ku-xige, guddoomiyaheenii hore xidhiirka kubadda cagta, taariikhda runtaa laga sheegaa, ciyaaruhu iyagoo hurda, iyagoo hurdu hurdadii ka kiciyey, wuu dadaalay intii uu xilka hayay. Waynu u joognay stadiumkaasoo wareeguun socdo, dalka oo ciyaara uun socdaan. Marka isagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan weliba ugu sii mahadnaqayaa unu xusaya waxa weeye, rag baa marka xilka laga qaaday iska nasta, isagu laakiin wakaa inala jooga. Anigana Cabdikariin ahaan, waad ogtihiin, markii aanan maayarka ahay wakti baan idiin heli jiray, waan idinla joogi jiray, waxbaan idin tari jiray, laakiin xilkii weynaa ay saarteen iyo Hargeysa ay mashquulisay. Waa la isugayaa bilaa hadhay, waa la isu soo noqonayaa wixii nool. Doorkaygiina sidii baan u qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka ay hawshu iga dhammaato, haddaan sidaan idiin ahaan jiray dhalinyaro idiin ahaan waayo, waxbaa iska kii bedelay. Waan idiin soo noqonayaa. Waan u darsaday shaqooyinkaan qaban jiray ee faraha badnaan haleeli waayey. Waxaa hadhay bilo, waan idiin soo gacan baxayaa. Wax weynna waan idinla qaban doonaa insha Allahu tacaala, anigoo xora oo wakti idin haya biidni Illaahi tacaala. Maanta laakiin Hargeysa waxay u mahadnaqaysaa, anoo afkeeda u hadlaya, xogayaheeday u mahadnaqaysaa deeqsinimada, geesinimada, go'aanka. Weligeedda anugu maan soo joogin 30 kooxood oo lidhaa keligay anigaa xil qaaday. Wareeggu wuu jiitamaya, wuu dheeraanaya, qalabku waa fara badan yahay, koobabku way badanayaan, abaalmarinta ciyaartoygu waa badanaya. Waa deeqsinimo, waa geesinimo. Ninkii sidaas sameeyey baana geesiya. Markaa walaalkeena sacabkaa loo tumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.